Waxna dadki iska odhan karin. Waxbaan weliba u xiirinayaa, wallaahi waxbaan u xiirinayaa. Ilka qaran waxbaa idin xiirinayaa. Laangaabka guruf gaarufka ee Ciisaha lagu qurxiyey.
Inoogu sheekeynaya eeg Ismaaciil horta ma ninba, ma nin raga, ma nin wax uurayn karaa? Ismaaciil oo la garanayo, Ismaaciil Doofaar oo la garanayo, Ismaaciil oo la garanayo inay waxba ku oolin. Odaga intaa le, qofka intaa le, caloosha intaa le, ma waxba ku ooli karaya?
Dumarkii beesha Ciise oo dagaal ka dhex qarxay iyaga oo isku caayaya qabiilkayaga idinka laandheeraysan oo idinka fiican. Waxaana ka kowa dagaalka inay isku haystaan maxaad u cayday Ismaaciil Cumar Geele. Dagaalkan ayaa ah mid aan waxba laysu reeban oo waxay doonaan isku caayeen. Haddaba dumarka dhaqanka noocana ku kacay waxay doonayaan in gacan bira wax lagaga qabto, waayo waxay nasabiyad caayayaan reero dhan oo sheekh iyo shariifa leh. Midaasna waxaa ka dhalan karta is-colaysi, iyada oo ay habboon tahay in gabadh walba reerkooda qabsadaan, waayo social media waa meesha keliya wax fasahaadisa, waana meesha xumaanta ugu badan lagu faafiyo, haddii ay ahaan lahayd qabaa'ilka iyo cayda iyo aflagaadada reeraha. Haddaba adigu markaad ila soo dhagaysato dumarkan doodooda, wixii aad ka fahantay falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhay si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku cumaamadeen.
Ilaahay baanu ku dhaashay, ninka sidaa u buuran, ninku markuu buuran yahay dokteer ba wax ka qoray inaa khasta mooyaane. Waxaa la ragga burbuuran ee caloosha weyn waxba kuma yaalin. Inaada odaga saa u buuran ee waxay ahayd caloosha weyn ma waxba ku yaal? Ma ninkaaba, ma odaga sidaa u buuran ee caloosha weyn miyaa naag wax ka dhali karaya? Isagoo naagtiisa maxay ahayd loo dab saaro oo laga dhalo waa la ogyahay. Gaardakoor kaste waxaan nii sheegayaa, Ismaaciil Khadro waa loo hagaajiyaa, gaardakoorada aqalka ku ilaaliya ayaa u hagaajiya. Ha soo naag halaholaha may soo hadal qaadin. Isagoo intaa leeg oo caloosha weyn arkaysid oo buuran oo naagtiisa qancin karaynin ayay rag gaardakoorka uu aqalkiisa ilaaliya ayaa islaantiisa u khaarajiya. Markaasay iga dhaadhicinayaan laba xanuunsan, odaga caynkaale ee waxba ku oolin ayaa naag holo oo sharaf leh ureeye ilmo ka dhalay iga dhaadhicinaya. Marka Ismaaciil baan ka hadlaynaa cadda.
Ee cuqdadaysan adar, cuqdada waa laydinka daweynayaa, sax baa laynaga soo xidhanaya. Nacalaa nigu taalle. Dhilo kastoo madax rifrifan baa halkan soo joogsanaysa, markaas annaga nacaayaysa. Naasinjiyadaadii qarmuunayd baa la caayaya. Saa raac bay naga tiri. Maanaa inagu ridda Ciisa idinku yidhi orda Ciisaha ka dacwoodadii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, goorilaan waxaan u tegi jiray inaan xafajo ka difaaco. Xafajo anigu iga maroor dilaaci jirta markaan qolka gooriila tago, waata awaaye away soo wada qaybin jiray, because kuwan way wasi jireen, saasay ugu dul niikin jireen, waxna may samayn kari jirin.
Dagaalka dumarkan ayaa salka ku haya maxaad u caydeen Ismaaciil Cumar Geele, waa adeerkay, waxayna waxaas oo dhan u samaynayaan waa qabyaalad iyo reero kala jeclaysi. Haddiiba ay caayaan qaar ka mid ah shacabkiisa Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynahooda, waa madaxweynahoodii, iyaga ayaana ku dhib qaba, wax ku jabanina ma jiraan. Weligeed baa nin madaxa la caayi jiray, waayo kursigaa cayda iskale. Laakiinse ma aha in shaqsi nacayb reero dhan loo caayo oo loo aflagaadeeyo, waayo reerka dhan shaqsibuu ka yahay ruuxa la caayaya, mana matalo caydooda.
Iyagu maba yaqaaniin badda xafajo, maxay ku sheegi karaan? Siilkii hooyadii wase. Habar kastoo lixdankii odaygii ka baktiyey oo dishay oo ku dhagaroobday, tu kastoo dhilla ah oo waa nin mamaasanay wasuu garciyabaa halka naga caayay. Naa nama caayi kartiin, nama caayi kartiin. Aabihiinnii wejiga jeexjeexnaayo, ayoyooyinkiinii xunaayo, gorgoradaha waaweynaa wase. Harna caaya annaga.
Caawa inaad waxay iska dhaadhiciyeen dowlad baa Idin
Ismaaciil Cumar ma caayi kartaan. Mar labaad baa idinku celinayaa, ma caayi kartaan Ismaaciil Cumar. Waa haliyey, waa geesi weeyaan. Doqon xunoo maanta waxaan arkaya leh Ismaaciil Cumar markuu yaraa waxaa nacay naagaha nici naag furlaba in adeerteedu hadda wasu wiil cad ka soo tuuru tufu caleykeedu soo fur.
Carabka weynaad sheegaysay taariikhda garanayn ya odayga Ismaaciil baan taariikhdiisa ka sheekeynaya. Waa calool wen yahay, gus yar baa ku yaala, uu wasi waayey, khadruu doontay, waa loo wasay. Warba uma haysaba inuu naagin adeerkeeda intuu dhalfo gashaday wiil cad kaga soo tuuray. Doqon miciyo dheer oo carab weyn inta iska timid bay tiri taariikhdan ka maasoonaya. In adeertaa soo weydii siduu wasi jiray, iyadaa kaaga warramaya inuu fartan u raacin jiray, iyadaa kuu sheegay inuu bahalkiisu yaraa inuu weynaaye.
Kulahaa gus yar buu qabay.
Laantaasi wiil bay noo haysaaye. Ismaaciil Cumar kaartikaa naagihii galay oo dhan 75-kii ilaa 77.
Maya, ha ka soo wareysatay
Ismaaciil baa wada wasay.
Adigu markii aad soo dhegaysatay ee aad dhuuxday dumarkan buuqooda, maxaad ka fahantay? Adiguse miyaad fahantay mowduucan ay ku doodayaan, meesha uu salka ku hayo iyo waxa uu yahay? Haddiiba aad fahantay, maxaad kula talin lahayd dumarkan xishoodkii maanacay ee xayadii dhigay ee afkooda wax kasta ka soo baxayaan? Waayo, dumarku sow kuwii xishoon jiray ee xayada lahaan jiray? Maxaa waalay kuwan? Miyaanay kasoo toosin guryo islaama oo ay cid iyo weliba waalid fiican ku nool yahay?
Hadlaysiin. Naa Ismaaciil garacdiisa anigu waxaan Ismaaciil bay garac u wada hayaan. 1974-kii ilaa 80-kii naagaha kaartikaa jooga Ismaaciil Cumar baa wala wasay. Waxaan garacda Ismaaciil bay wada hayaan. Maxay mase waa dhilooyin weeyaan, waa dhilooyin weeyaan. Waxani raggoogu ma waxbay wasi karaan? Raggoogu waa kuwa codka dumarka le weeyaan. Gurxin male raggoogu, raggoogu gurxin male, xulus bay leeyihiin walaal. Waxaa ku badan hormoonka dumarka walaal. Hadalka dadka ma deeqsiin karaan walaal. Ha, waxaad moodaa inuu dhakhtar ku jiro ninka Ciise halka ka hadlay. Waxaan kaa yiri maxay aabihiin wasa, aabihiin nin bilaa gurxinta haa wasa ee hormoonka dumarka ku badnaayo, xuluska dheera ee saa dumarka u warramaya, ee xaynka dumarka iyo gogoradaha dumarka iyo dhiigga dumarka ka warramaya wasa. Khadraad ka dhammaan weydeen 22 sano, islaam baad ka dhammaan weydeen. Akhas caleeg. Ma inigaa hadlaa? Ma inigaa hadla walaal? Aqalada dumarka iyo qolqolada dumarka iyaad ka sheekaysin, iyo googoradaha dumarkaad ka sheekaysin, iyo xafaayadahoogaad ka sheekaysin, iyo gambooyinkoogaad ka sheekaysin. Siyaasaddaad ka warantiina TikTok la joogtin waa maxay de? Aaway siyaasaddaad ka warantiin? Waxba kama warantaan walaal.
Siyaasaddu waxa weeye googorada Haybado iyo Faadumo Cawo googaradeeda.
Faadma Cawo ninkeega ka warraman Toomi.
Toomi baana wasaa.
Naag buu qabaa, de minuu wasay doonayeen.
Toomi Intuuna geysto ayuu dabada naga dhigaa.
Toomi ragga ma qaado walaal, ragga hormoonka dumarka lama qaaday, futada jilicsan ma qaaday, bilaa gurxinta ma qaado, naag buu qabaa walaal.
Way jeclaan lahaayeen inuu qaado qaraadiisha siiyo.
Gabar yaroo qurux badan buu qabaa oo beautiful uu qabaa oo wax barata oo laandheeraa oo banaankaa degan buu qabaa.
Intay ragga u tageen.
Qofku qade hooyada gorgorada jiidanaysa, idan ma jiidanaysin. Aabihii nin laangaabka haa wase, laangaab iyo laangaab ku dhalay.
Khadre Xayd bay jiidan jireen intan ayaa maalin u tageen qor ragga Isaaqa iyo Gadabuursiya intay u tageen ayay yidhaahdeen, "Naagtii Khadra oo unbaa lagu yidhi dhaqanka anagu maleyna nala soo gelinaya cawaan dumarkeega marwooyinkeega annagu guriga noo jooga ma hayno." Cawo in adeer aniga u naxay.
Dhammaadaan waa ka yaabay nimanka TikTok jooga.
Inaade waan u qishqishay, anaa u naxay.
Wallaahi oo bilaahi dumarka may dhammaadaan. Weligay ma arkin nin Soomaaliya oo Soomaaliyeed oo gabdho jiidanaya oo TikTok taagan. Ma arkin, kuwan uman arkay, ma arkin de wallaahi.
Dhaqankiina nala soo gelinaaba lagu yidhi ba yaa cawaan.
Akhas caleeg, balsaa loo bahadil na anaga nama matalaan de walaal, Soomaaliya nama matalaan. Anaga maasabaa la dharaa reer ceelaya.
Marwooyinkiina jiidatiin baa lagu yidhi, moogtahay.
Goosha Isaaq oo Fihima Quuje si weyn u soo dhoweysay imaanshiyaheeda, iyada oo haddana si weyn uga ballaadhisay, waxayna ku tidhi: "Adiga oo shalay reerkiinnii dabka ku guray oo dagaal geliyey oo hooyooyin badan goblamiyey ayaad maantana ku wacad furtay shacabkii aad go'doomisay ee aad ban qiyaamo ka hor joogtay. Walle meel bay kaga soo hadhay Goosha Fihima Quuje, waaba cabsi cabsi Goosha."
Adkaatay taniyo indha adayg bay doontay. Dumaashi waa ku soo dhaweynayaa anigu. Fihiimaay, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oon lagaa lahayn, ood shalayna adiguun iskaga tagtay, maantana adigu aad iskaga soo noqotay. Lama huraan waa caws jilaal. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa hooyooyinkii shalay toolaad caruurtooda galaafatay. Dumaashi, tan fikirun laguma tilmaami karo. Dumaashi, waa halaag, waa halaag iyo hoog. Caruur yaryarbaa intaad dhexda u xidhatay ood keeshaligu soo saaratay, aad iyagoo waxbaranaya waxbarashadoodii iyo guryahooda ulkaga soo saaraysay oo aad lahayd dhinta oo xabadda laabtoo dhiga. Dabadeed way qaateen go-aankaagii, laabtoo dhigaan. Maanta haddana waxaad ayars ka leedahay adoo hooyooyin badan goblamiyey, fikirkii waan ka laabtay. Sidee micnaha ma fikir baa lagu tilmaami karaa ummadii aad xabaalaha ku hubsatay? Dhulbahante iminka qeyb dhan oo dhulbahante ah ayaad inamo yaroo dhulbahante dhaldhali lahaa oo guursan lahaa oo nolol samaysan lahaa baad fikirkaaga Ahayd inaad Somaliland ka go'daan aad xabaalaha ugu dartay. Isla maantana waxaad leedahay go-aan. Horta dee rag wataas. Horta anuu naagnimaan kugu taageerayaa, xaqiiqatan anuu naagnimaan kugu taageerayaa. Naag adag baatay. Ciday doontaana xabaalaha u dir, cidaad doontana mardhow fikir ku tilmaan. Niyo guri baatay.
Goosha Isaaq ayaa Fihimo Quuje ku tiri, adiga oo kumanaan Dhulbahante ah xabaalaha ku guray oo ay fikradaadii u godgaleen oo ay hooyooyin badanina u goblameen ayaad maantana si yar uga soo hoos siibatay. Xageed ku hadlaysay dadkii Banqiyaame ku oodnaa? Miyaysan ku madhanayn meeshaas ay gaajada iyo darxumadu taal?